لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأبدلهم خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالثلج والماء والبرد.
Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya aqoonyahan Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo 25-kii bishii ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana meydkiisa marxuumka maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa gelinkii dambe maanta aas ballaadhan loogu sameeyey marxuumka halkan oo xabaalahaas kusuguleeya galbeedka galbeed ee magaalada Boorama. Waxaana aaskani qaran ee loo sameynaya Allah u naxariistay aqoonyahan Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Waxaan maanta halkan u nimidnay oon tacsi mug iyo miisaan laga gudbinaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan oo ku geeriyooday dalka Kenya, caasimadda Nairobi, oo maanta halkan lagu aasiyo Boorama. Waxaan ka inankaas oo ahaa aqoonyahan ka baxay aqoonyahanada Somaliland. Runtii aniga waxay tahay runtii maalin aad iyo aad runtii igu naxdin badan baxayd maantaan maqlay dhimashadiisa. Haddana adduunyadana cidna looma daynayo, nin walba ka tegayaa. Waxaana moodaa adduunyada intii wanaagsan la horreysiinayo. Marka waxaan aad iyo aad u tacsadeynayaa dhammaan ka tacsadeynaya Qaranka Somaliland qoysuu ka baxay. Wallahi samir iimaan saadiq Allah inaga siiyo dhammaanteen. Haddaan in yar ka taabto Cabdiraxmaan shakhsiyaddiisa, shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo aan odhan karo aalad ama muunad ama hormood da'yartii Somaliland wax ku baratay jaamacadaha ka bilowday Somaliland iyo dhalinyarta maaragtay reer Awdal gaar ahaanba, oo aalad iyo nin lagu dayasho mudan ah oo isku raacsanaa akhlaaqad, aqoon iyo diin mid intaba iyo runtii ahaa Cabdiraxmaan. Sidaa darteed taariikhdiisa kule inta kale ka warrami doontaan, laakiinse intaan garanayo maalintuu shaqo bilaabay ilaa maanta, hadduu private u shaqaynayay iyo hadduu hay'adda maanta uu ka dhintay ee Habitat 18 sana malayn inuu shaqaynayay, intaaba waan wada shaqaynaynay. Runtiina aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Qof kasta oo noolihii uu dhiman, ama ha la jeclaado ama ayaan la jeclaan, laakiinse waxaa murugo badan qof aad loo jecel yahay markuu dhinto, naxdintiisaa badan. Laakiinse waxa weeyaan wax dee moogtay aanan waxba laga qaban karin weeyaan. Marka Cabdiraxmaan nin yaraan buu dakar ku noqday buu ahaa, yaraan buu mudakar ku noqday. Dadaal badanna uu sameeyey, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto waxbuu la qabtay. Ama markii uu joogay Hargeysa uu ka shaqaynaya ha noqoto, ama markuu moogtahay international staffka uu noqdayba, waxa weeyaan howlo badan yuu Soomaali u qabtay. Wuu dadaal badnaa, wuu akhlaaqad fiicnaa. Waxa weeyaan u malayn maayo dadkaas maanta meesha yimiday, waxa weeyaan meel kasta way ka yimaadeen oo laga soo gaari karo. Macnaha waxa weeyaan wanaaggiisii iyo moogtahay siduu ahaa dareenka ay u qabaan ayay ku yimaadeen. Marka waxa weeyaan waa la wada tegi. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanno Qaranka Somaliland Ilaahay ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii ka baxayna Ilaahay moogtahay samir ha ka siiyo, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cabdiraxmaan Aadan run ahaantii waa raggii waxaa ugu soo hore ugu Jaamacadda Camuud ka soo baxay ugu horreeyey. Laakiinse waxa weeyaan markuu sidaa uga soo baxaybaba inuu waayi hore ka baxay baan la moodayay. Aad iyo aad baan moogtahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii firdowsa inuu geeyo.
Ilaahay dembigiisii dhaafo, reerkiiyo awlaadda maanta ku tega agoomoobina Ilaahay uu gacantiisa u fudiyo oy barbaar fiican ku soo barbaaraan. Qoyskii iyo reerkii iyo ahalkii iyo qaraabadu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan degdeg Allaha siiyo. Waxaan ugu qalbi qaboojinayaa reerkiisa ama famliga wadinkaa arkaya khalqiga Somaliland ka yimiday, halkaas kugu yimiday ee u dhammaan u diyaara tacsidiisa iyo salaadiisa. Maanta waxaana la da'ah wakhtigaa ma kala joogo, waa shafaaca inaan ugu qaadno, Ilaah u barino. Ilaahay baan u baryaynaa, si khaalis aan ugu baryaynaa weliba inuu jannada geeyo.
Runtii ku hadlaya dhammaan magaca maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland, waxaanu murugada la qaybsanaa dadkayaga. Marxuumka waxaa laga yaabaa waxaa jira wadaniyiin ama dad dal jira oo aan muuqan sidii Somaliland wax u taray maayarada Jamhuuriyadda Somaliland unbaa garanaya. Wuxuu ahaa nin runtii dadaal badan bixiyey. Marxuumku dalkan dadkii dhisay weeye. Dowladaha hoose siduu wuxuula qabtay ee uula shaqeeyeyna qof muwaadinoo ula shaqeeyey ma jiro. Marka laga yimaado inuu Somaliland oo dhan ka baxay iyo marka laga yimaado qoyskiisa oon Ilaahay uga baryayo in Ilaahay samir laabta ugu qaboojiyo, dowladaha hoosena iyaga waa u gaar geeridani, waayo intuu qaban jiray intayadii maayarada hore u soo martay intayada joogta ayaa garanaysa. Waana sababta dhammaan maayaradii kuwii hore iyo kuwii dambaba ay markaa halkan u wada joogaan, ninba xalay meeluu ka soo baxay magaalooyinkii kala duwanaa ee la joogay. Ilaahay waxaan marxuumka uga baryayaa wanaaggii faraha badnaa ee uu sameeyey ummadda Somaliland in Ilaahay godka ugu nuuro oo jannada Alla ku geeyo oo dembigiisana Alla ku dhaafo. Innaga inteenna nool inaan ku cibaaro qaadanno weeye, inaan adduunyadan cidna ku waarayn weeye, in laga wada tegayo weeye, inaynu isa saamaxno weeye.
وافقنا لما تحب وترضى. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Wuxuu yidhi geeridii Cali sheegayaan gacal ha waayaane lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Cabdiraxmaan halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan dowladaha hoose dalka oo dhan, sidaa uu sheegay Cabdikariin, dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose, shaqaalaha JPLG-ga, shaqaalaha UN Habitat iyo cid kastoo la soo shaqaysay oo ay ka mid yihiin maayarada dalka oo dhan iyo xogeeyayaasha, maayarra ku-xigeennada, dhammaan waxa garanayuun Cabdiraxmaan qof la soo shaqeeyo wanaaggiisa, dadnimadiisa. Cabdiraxmaan waxay suukaayo horraysay muddo dhowr iyo toban sannadooda anigoo shaqaalaha dawladda hoose ka tirsan, haddana waxay sukaayo xigtay anigoo maayar ku-xigeen ah 2013-kii oo imminka muddo badan laga joogo. Siminaarkii u horreeyey markay golaha iyaga deegaanku soo baxeen shakhsigiina siiyey buu ahaa. Waxaa ka muuqatay daljacayl ilaa iyo intaan waannu wada shaqaynaynay. Qof afgaaban oo dadnimo leh oo dhaqan leh oo sidaa Miyar Cabdikariin sheegay ay iskugu mid yihiin magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamm ayuu ahaa.
Raxmaan Aadan oo runtii dee saa laga dhawaajiyey nin aad iyo aad u qiimo badan ahaa. Geeridaasi waxay ahayd geeri naxdin aad iyo aad u weyn shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo Cabdiraxmaan garanaysayba ay aad uga naxeen oo naxdin weyn leh. Sida la sheegay waa run, waynu ku wada xukumannahay, haddana qof kasta qiimihiisa ayaa runtii muujinaya raadkay dadka ku yeelanayso. Cabdiraxmaan Aadan runtii Ilaahay ha u naxariisto, qofkaa laga warramay buu ahaa. Annagu si gaara bay runtii noo taabanaysaayoo dee si dhow baanu u wada shaqayn jirnay. Waa taa hore looga dhawaajiyey. Cabdiraxmaan shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo dhinac walba ka dheeli tiran buu Ilaahay ka dhigay. Nin shacabka reer Somaliland waxtar aad iyo aad u weyn kula buu ahaa. Dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisuba runtii wax lagu dayda bay ahayd. Shacabka reer Somaliland meeshuu joogaba wuxuu ahaa safiir u maqan oo ku fikira degmooyinka dalka iyo horumarkooda iyo guud ahaan gobolka Somaliland gobolladiisa kala duwan iyo qaranka kolba wixii uu fursad helo ugu maqan.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, mowt baan la baajinayn, qof waliba saacaddiisuu dhimanayaa.
Laakiinse geeridu way kala xanuun kulushahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Aadan. Cabdiraxmaan Aadan annagu waxaanu isbarannay markii uu jaamacadda Camuud diganayey. Yacni dhallinyartii xidhiidhka lahaa wuxuu ahaa connectionka badan ee dhallinyarada magaalooyinka si la isugu xidhi lahaa. Wakhtigiisii shaqadana wakhti fiican baanu soo wada qaadanoo shaqa ah. Mashaariic badan buu ka shaqeeyey. Wuxuu ahaa shaqaalaha hay'aduhu waxaa laga yaabaa inay isxigsiiyaan cidda ajaanibkee la shaqaynaysa iyo mushaharka, laakiinse isagu wuxuu ahaa nin isxigsiiya waddankiisa, magaalooyinkiisa ay u siman yihiin magaalooyinkiisa oo dhani. Markii ugu dambaysay aan shaqada ka tegey waxaanu ka wada shaqaynay mashruucii Hargeysa Vision oo Cabdiraxmaan dadaal badan ku lahaa, ay hordhac u tahay beerta dhallinyarada ee masallaha laga sameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin magaalo kasta oo ka mida Somaliland ku fikiraya in wax wanaagsan laga qabto, in shaqaalaha la tababaro, in qoraallada la baahiyo, oo wuxuu ahaa qoraa sidaa Maayir Amiin sheegay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf nooliba waa dhimanaysaa, laakiin tani waxay dheer tahay waxaa qabuuraha yimidda intay leegyihiin bay dheer tahay. Waa naxdin ina wada taabatay intayna Somaliland ku wada nool oo dhan iyo intii au la shaqeeyeyba, gaal iyo muslim, oo wax taabtay weeye, oo wax cid waliba ka naxday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wax kala ma hayna, inuu Ilaahay qabriga u nuuro.
Allah u naxariista marxuum Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud ayaa waxa uu ka mid ahaa haldoorka dhallinyarada u soo kacay guud ahaanba gobolka Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.